Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaay in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.